Mudaharaadka waa la fasaxay, meelo gaara waa lanoo cayimay, waana ogolaanay. Waxay ahayd xafiiska New Hargeysa ku yaala la yidhaaho magaranaysa Wadani. Dictatorsku inay black ay geliyaan out dalka wax ka socda aan la ogaanin ayay samaysay. Laakiin dee marka la furo internetkii inaan forever saa xidhnaan maaye, waa tii ceebtu dee soo baxday. Marka wax alaha waxay fad keentay xadhigii foolxumo ay dowladda u keentay moojaane, laakiin warku u baxay. Dadka waanu ka kaxaynay markaa xaafadda Maxamuud Haybe iyo oo doonayay inay maraan ilaa khayrada tagaan ama nimada xaggaa tago. Booliiska si fiican oo nabadgelyo ah ayuu dadka u tallaabiyey. Markaa sayladoo mariyey, dixda laga tallaabiyey, waddadii Berbera aan ku sameynay ayaa haddaba ciidan aan booliiska ahayn qaar kale oo iyaguna amar kala haysa ay bilaabeen fawdada, gaas maaska ay bilaabeen. Kan markii dambena rasaasta nool buu bilaabeen. Wuxuu ahaa dil qorshaysan oo ciidamo dhan aan la wada siinay, dad gaara amar gaara la siiyey. Waad arkaysa imanka kilibyada ama laga soo qabtay tviyada, kamarooyinka waad arkaysaa dad gaariyaa la jiirsiiyey xitaa. Deekaas waxa weeye waa wax aan hore inoo soo marin, hore inoo soo marin. Waa dil dad aan xilka seexin, war xun la siiyey, la yidhi ma taqaannaa dadkani dowladdeynay dilayaan, ridayaan, oo dowladdii laga dhigay dowlad gaar loo leeyahay, dhalinyarada waxaa laga buuxiyey ayaa de waxaa ku kacay. Waatan kule de aanay noqonaysaayo waa la harayaa gaadhiga, waa lahay nambarkiisii. Marka waa foolxumadii nagu horreysay waddankeena ka dhacda. Boko Xaraam sababta ay maalintii waa Boko Xaraamo, waxaynoo hablo yaryaroo doorasha leh in la xidhxidho. Waxay diidayeen, waxay ay dhibaato u gaarsiinayeen ehelkooda, meel aan ehelkooda ka gaarin amba ay ku noqoto qiimo badan inay soo arkaan amba u geeyaan waxay u baahan yihiin ayuunba hedo. Waa iyagoo qura kuma ekaanin magaranaysaye ciqaabtu reerkooda xitaa eheladooda la ciqaabayay. Jirin ma jirin, waxay ahayd uun maxaad u hadasheen, maxaad doorasha u samayseen, maxaad dareenkiina u soo muujiseen ayuunba ahayd. Marka waa nasiib darrada ina haysata. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahaa nimaan kuu turayn yaanu kuu talin. Nin aanay noo turayn ayaa qabiilnimo lagu soo saaray. Dhibaatadeeda waanu haysanaa. Guddigaasi waa iska afkunba ahaadeen, laakiin waxaan ka xumahay dee maanta madaxweynihii hore iyo dowladdiisii hore way lumiyeen kalsoonidii shacbiga. Ummadduna hadday madaxdu hadday shacbiga lumiso. Maalintuu is casilay Nixon, madaxweynihii Maraykanku, wuxuu isku casilay kalsoonida shacbigu haysto ayaa 25 marisay percentage. Marka ma wadi kara shaqadii buu yidhi, waa is casilay. Marka haddii maanta caqli lahaa intaana ka dhicin, sharci ahaan uga dhicin, inuu iscasilaa bay ahayd. Arrintaasi maaha arrin maanta saa lagu dhaafayo maaha, waa arrin aad iyo aad u xun. Qof kastaba qofkii dilay waa la yaqaanaa. Cadaalad haddii iminka inta tani joogta ay heli weydo, markay tani baxdo iminka Argentina, Latin America, wadamo badan oo dictators qabsadeen oo dad badan cadaalad dar ku dhacday, hadda maxkamadda la keenaa. Kuwii Holocaustka sameeyey Yahuudda ayaa iyagoo 90 jira la keenaa. Marka kii aanan tallaaday, aanan tallaadka la dhacay la hayo, kii gaariga jiirsiiyey waa la wada garanaya. Hadday tani keeni weydo, dee dadkii ehelada u ahaay dee ma gamciyaan, way daba soconayaan kiiskooda. Marka waa imanaysaa insha Allahu tacaala. Dadka reer Soomaliya waxaan leeyahay tusoo wada haddaynu ka tashan, ya tani waxay noqonaysaa wax yar. Muuse tusoo wado dalka Somaliland waxay ka dhigaysaa dhibaato weyn oyna ka soo kaban.
Ayay gaarsiinaysaa. Marka waxaan leenahay ka baxa qabyaaladda, reerreerka iska daaya, farta isku firiyo. Qof xumi cidna uma danaha, cidna uma danaha. Marka hala digtoonaado, yaana kala qayqaybin. Dadkii dadka laayana waa la daba joogaa, waa la hayaa, mar baa la keeni doonaa insha Allah maxkamada sharciga la horkeeni doona.